War hadda naga soo gaarayo hoteelka uu ka socdo shirka musharaxiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada nabad sugidda ay mucaaradka sawirro ay ka qaadayeen ayaga oo hoteelka ku sugan. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadaasi saddex ka mid ah ciidamada NISA oo shaqo xog bixin ah shirka mucaaradka ayaa ciidanka ammaanku ku garaaceen gudaha hoteelka Jaziira kadib markii laga war helay iyaga oo sawirayo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo soo gaaray goobta shirka uu ka socdo. Daahir waxa uu madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi u qaabilsanaa arrimaha Carabta. Hase yeeshee, imaanshaha ciidanka qarsoon ee NISA waxa ay sawir ka bixinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dhibsanayo waqti xaadirkani shirka ka socda Hotel Jazeera ay ku qabsanayaan mucaaradka ka soo horjeeda asaga, maadaama nabad sugidda lagu soo dhex daadiyey hoteelka uu ka socdo shirka mucaaradka. Waa astaan muujinaysa dulqaad la'aanta iyo in xukunka jilcay. Sidoo kaletana tillaabooyinkani waxaa lagu gartaa maamul gabalkiisa sii dumayo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa cadaadis culus waqti xaadirkani waxa uu ka saaran yahay dhanka mucaaradka oo isa soo tarayo maalinba maalinta kasii dambeyso in magaalada Muqdisho ay waqti xaadirkani soo gaarayaan. Hase yeeshee, tani waxa ay noqonaysaa fariin kale oo aad iyo aad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani dhegihiisa inay maqlaan aan u roonayn. Ciidamadii nabad sugidda oo hoteelka lagu daadiyeyna waxaa halkaasi maanta loogu geystay fal fadeexad ah oo ay u geysteen ciidamada mucaaradka markaasi waardiyeynayo. Wixii ku soo siyaado inta uu shirkaani ka socdo hoteelka Jaziiro waxaad ku maqli doontaan warbixinadeenna ama wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.